Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Kaab TV. Anigoo Muuse Cabdulle Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Degmada Kaaraan waxaa ka dhacay dil loo geystay mid ka mid a dadka deegaanka, sida ilawareedo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Salaada isaga oo kasoo baxay ayaa lagu dilay gudaha degmada Kaaraan, sida lasoo warinayo nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Calasow oo loo yaqaan Cabdulaahi Madaxey. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka dilkaasi kama aysan hadlin, wuxuuna ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Booliiska war kama soo saarin, lamana soo qaban dadkii dilka geystay sida la sheegay. Dabli hubeysan ayaana ninkan ku dishay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Wixii warara ee kasoo kordha ama booliiska kasoo saara waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Puntland booliiskeedu waxa ay qabteen shabakad ka tirsaneed Al-Shabaab, waxayna shabakadaasi siday hub ee kooxda loo waday sida la sheegay. Kontarool ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa lagu qabtay shabakadaasi. Afar raga iyo sidoo kale qof haweenaya amaba dumara ayay ahaayeen amaba ay ka koobnaayeen, waxayna ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Hub iyo sidoo kale agab kale oo walxaha qarxa ay ku jiraan, soolarka cadceedda ku shaqeeya iyo walxa kale ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haweeneyda Faa'ise Cali Maxamed ayaa lagu magacaabaa, Cabdi Axmed Cusmaan iyo sidoo kale Haadi Cumar Cali, Cabdi Maxamed Cali, Saalax Cabdiqaadir Mahad. Intaas ayaa la qabtay, Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin sida booliiska warka ay soo saareen lagu sheegay. Sidoo kale qalabka ay siteen waxaa ka mid ah qalabka gacmaha ee loo isticmaalo ee GPS la yiraahdo iyo sidoo kale qalab caafimaad oo dhammaystiran. Booliisku waxay sheegeen inay kusii jeedeen qalabkan deegaano fogfog oo Al-Shabaab ay ka taliyaan. Hase ahaatee deegaanada ma carbaabin, ma kuwa buuraleyda ah ee Puntland ee Shabaabku iyo Daacishka iyo kooxaha kale ay ku sugan yihiin, mise ee deegaanada koonfurta bartamaha dalka ee Al-Shabaabku sida adag uga dagaalamaan. Booliisku waxay sheegeen inay baaritaano kusii wadaan raggan iyo dumarkan shabakada Shabaabka ah ka tirsan, islamarkaana u siday agabkaasi muhiimka ah. Guud ahaana warka kooban ee Kaab TV waa nageyntaa.